Raxmaan raxiim, maanta farxaddaydu lama soo koobi karo.
Aad Hargeysa gaadhaan oo aad Hargeysa duqaysaan oo intayna ka jiran inaad gaarsiisaan ilaa iyo adlaysaan, gadaal ha u soo laaban inaan.
Muusow, ama ku farax ama ka nax, wallaahi bilaahi tollaahi, 15-ka sano dulmigaa Laascaana ku haysay inaana Gooja Cadda lagaaga cafin. Burco iyo meeshii aad ka timi, weliba jifidaadu ay degi jirtay, ilaa aannu cag dhigno Gebilay soo maahayn iyo meelihii beerahaa ku lahayd inaannu tagno maahane, oo gabdhaha Dhulbahante iyo gabdhaha Harteed intay ooyeen kuwa Sacad Muusena ooyaan maahane inaana kaa istaagin.
In badan baa laa idooro iska baxay, ul ma oga baxday iyo xarxataan ma oga baxday. In badan baa bax ku lahaa ee bixi weyday, ul iyo haraati ma oga baxday.
Muusow, ciyaal Xamarku waxay odhan jireen, sidee xaggee maraysaa, sidee dareemaysaa miyay odhan jireen? War waxaanu leenahay, Muusow, waa ku sidee, maxaad dareemaysaa, saaxib?
Waxaan leenahay, markii uu go'aannada garaadkeennu gaadhee, geesiyada Darwiishkuna farriintii gabdhaha iyo gafkii shacabka lagu waday ay ka wada gadoodeen, ayay guushii dhalatay oo cadowgii gab laga dhigay.
Ilaahay jabkaa iyo guusha ay sheeganayaan haynoogu bedelo guul ka ballaaran. Ilaahay haynoogu bedelo guul ka ballaaran. Ilaahay haynoogu dariiqa saxda ah. Ummadeenna meel kastay joogto qalbiyadooda mid midaysan oo saafiya ka yeelo, si aynu uga guulaysano cadowga iyo faqashta iyo huwanta isu soo urursatay ee ku soo duushay calanka Soomaaliya.
Soomaalidii waxay noqotay Dhulbaante iyo inta lagu qurxiyey ayay noqotay, Dhulbaante iyo inta lagu qurxiyey. Dhammaan geyiga Soomaaliyeed meel walboy degto, markii laga reebo qoqobkaa yar ee Hargeysiya Burco ee nimanka SNM argagixisada ay ku jiraan, dabaaldegyo waaweyn baa ka socda. Waxaan rabaa inaan dul istaago goobaha dabaaldegyada sida weyn looga dabaaldegay, shucuubta ay dareemayaan waxaa weeye shacbiga Soomaaliyeed iyo qaabka ay u dabaaldegeen, iyo sidoo kaleeto goobaha sida weyn looga dabaaldegay ee Soomaaliduna ay aadka u joogto inaan wax ka idhaahdo aana dul istaago. Waxaa sidoo kaleeto iyaduna wax ka odhan doonaa ciidamada Somaliland oo muuqaalkeena qayb ka ood u jeedaan, oo meel intay isku urursanayaan ducaysanayoo leh guusha intaa leegay ballaadhan ee ay ku faaneen mid ka weyn Ilaahay inuu ina gaadhsiiyo, waxa weeye oo mid ka weyn aan gaadhno, maxaad dhahdeen leh, oo meesha aamiinta ay hayaan. Iyadana goobta ciidamada ay isku urursadeen meesha ay ku sugan yihiin iyadana wax baan ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan iyadana dul mari doonaa goobta ciidamada SSC ay gaadheen dhowr iyo toban saacadood kadib guushii weyneyd ee shalayta ay gaadheen. Iyadana wax baan ka odhan doonaa insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, like tahay ilmaamada dhan ka sii soo meel dheer u gaadha insha Allahu tacaala. Aragtidiinana waa noo muhiim, hana loo soo duceeyo dadka waxa weeye midnimada Soomaaliyeed xilligan oo weliba waddanka aad ogtihiin marxaladda uu ku sugan yahay u dagaalamahaya ee naftooda, dhiigooda, maalkooda u huraya, waqtigoodaba u huray. Ha loo soo duceeya insha Allahu tacaala. Guushii weyneyd ee shalayta ay gaadheen nimanka Dhulbaantay SSC Khaatumo, guushii ay gaadheen ee taariikhiga ahayd, jabkii nimanka kibir waxaa weye kibirka badnaa ee dulmi wadayaashaha ee sharwadayaashaha ee argagixisada ku abuuray koonfurta dalka Soomaaliya, jabkii nimankaa gaadhay ee la gaadhsiiyey, shucuubta Soomaaliyeed meel walbay degtaba waxay isku bedeshay. Soomaaliya o dhan waxayba noqotayba Dhulbaantay wada noqotay, Dhulbaante ayay wada noqotay. Waxaa si weyn looga dabaaldegay oo ilaa hadda dabaaldegyo ay ka socdaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, oo run ahaantii la yidhaahdo weliba xaafadda Isli oo la yidhaahdo Muqdisho Yarey la yidhaahdo, Muqdisho Yarey baa la yidhahdaa. Soomaali oo dhan, shanta Soomaaliyeed meesha iskugu imaatay, ugu saameynta badan, ugu ganacsiga weyn, ugu dhaqaalaha badan, Soomaalidu ay ugu badan tahay ah. Si weyn ayaa dhowr iyo toban saac, dhowr iyo tobankii saaci ugu dambeeyey ay uga socotaa si isdaba jooga dabaaldegyo waaweyn oo lagu taageerahayo guushii taariikhiga ahaa ee ay gaadheen ciidamada SSC. Waxaa sidoo kaleeto dabaaldegyo waaweyn ay ka socdaan magaalada Kismaayo, dowladda deegaanka Soomaalida oo magaalooyin badan laga dabaaldegay dalka dibaddiisa, oo iyadana qurba joogta Soomaaliyeed oo dhan ay dabaaldegahayaan. Magaalada Muqdisho oo iyadana hadda ay shacab aad u tiro badan ay isku soo baxeen, balse Afhayeenka ciidamada booliska uu amar ku bixiyey in dowladdu aysan marna la ogolaanayn in banaanka la iskugu soo baxo, oo laga cabsi qabay in laba dabaaldeg ay isbiirsadaan. Waxa weeye mudaharaadkii Sheegow oo maalmihii ugu dambeeyey, Generaal Sheegow oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada ka socday, iyo sidoo kaleeto shacabka Soomaaliyeed oo doonahayay in guusha taariikhiga ee shacabka gobolada SSC ay maanta gaadheen in ay la qaybsadaan farxadda iyo raynraynta iyo guusha ay gaadheen in la qaybsadaan, iyadana waa la joojiyay. Waxaa sidoo kale dabaaldegyo waaweyn maalintii labaad ay ka socdaan magaalada Garowe, Boosaaso, dhammaan magaalooyinka Puntland ay ka kooban tahay oo ayna heble heble kala dhahaynin. Waxaa sidoo kale iyadana dabaaldegyo ay ka socdaan gobolka Gedo oo iyada naftirkeeda Jubbaland ah, oo sida Kismaayo ay u dabaaldegayaan iyo shacabka iyagana u dabaaldegayaan guusha taariikhiga ee ay gaadheen shacabkaasi. Marka markii la fiiriyo guud ahaan dabaaldegyada shacabku ay ku taageerayaan ee shucuubtooda ay ku muujinayaan ee farxadooda ay banaanka kusoo dhigeen oo ku muujinayaan, waxaa la dhihi karaa run ahaantii ummadii Soomaaliyeed oo inteeda badanba oo dhan yarna dhihina in yarbaa waxa weeye inta badan sharka taageertee, inteedii badnayd maanta waxa ay muujiyeen in ay waxa weeye guusha maanta ka dhacday gobolada SSC ee ay gaadheen shacabka la dulmiyey ee lagu soo duulay ee waxa weeye iyagoon diyaar ahayn, iyagoon hubkoodii iyo waxba aan diyaarsanin, madaafiicda iyo BM-ka lala dhacayay ee maantidooda la qaxiyey ee 300,000 maanta ay dibadbari guryahooda ka yihiin. Waxaa la dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed run ahaantii dhammaantood waxay taageersan yihiin oo ay u riyaaqayaan guusha maanta ay gaadheen. Waxaa la dhihi karaa marka guusha SSC ay gaadheen waxaa gaadhay Soomaaliya oo dhan, waxa ay guul u tahay Soomaaliya oo dhan, waxa ay farxad u tahay Soomaaliya oo dhan ayaa run ahaantii horta la dhihi karaa. Waxaynu aad iyo aad baana uga mahad celinayna ummadda Soomaaliyeed garab istaagga shacabka gobolada SSC ay u muujiyeen ee ay xilligan waxa weeye oo argagixiso koonfurta Soomaaliya maanta ay ka dagaalamayso oo qarax loo dhigayo ay ugu istaageen midnimada Soomaaliyeed oo ay u taageerayaan oo ay u garteen cidda la dulmiyey iyo lagu soo duulay iyo cidda wax dulmisay, sida ay u kala ogaadeen shacabka Soomaaliyeed. Waan uga mahad celinayna, waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa maanta guulaysatay ee ma guulaysan shacabka gobolada SSC keliya. Horeyna ha loo socdo. Cid walba oo la dulmiyo oo waxa weye dulmi loogu soo duulo oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxa weeye maanta degan deegaan Soomaaliyeed degan oo dulmi loogu soo duulo, sidaa iyo si lamida in lagu garab istaago oo xaqa loo hiiliyo waa arrin dastuuriya, waa arrin diiniya weeye, diiniyan weeyaba, dastuurba xagga inooga dhigo, waa diiniya, diinteenna ina faraysa. Waxaanad qaadeen baan leenahay ummadda Soomaaliyeeday maanta aada muujiseen waxa weeye in aad mar weliba aad garab taagan tihiin waxa weeye xaqa iyo wadada saxda inaad garab taagan tihiin ayaad muujiseen. SSC na waxaan leenahay maanta waa dhambaal cusub baad furteen, taariikh cusub baad furteen, guul cusub baad furteen. Ummadda Soomaaliyeed maanta oo 2023 lagu jiro inaad maanta u dhimanaysaan oo dhiiggiina u hurteen oo naftiina u hurteen ood maalkiina u hurteen ood waktigiina u hurteen sidii Soomaaliya ay mid ku noqon lahayd, calanka Soomaaliyeedna meel walba oo deegaanka SSC ka mida looga istaajin lahaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa guusha iyo guulka weynba inaad gaadhaan. Intaasi waa mahadcelinayo ummadda Soomaaliyeed iyo maanta meelihii laga dabaaldegay. Dhanka kale, ciidamada SSC shalay waxaa galabnimoba gaadheen oo weliba galab yaana dhihina 8da duhurnimoba ay gaadheen. Waxay gaadheen xuduuddii SSC bay gaadheen ee gobolka Sool ula wadaagay nimankaas waxa weye dulmi wadayaasha ayay gaadheen. Shalayba Gumays bay ciidamadu ku sugnaayeen iyo weliba isimada dhaqanka iyo waxgaradka. Calanka buluuga ayaana laga taagay. Waa markii ugu horreysay oo 15 sano waxa weeye laga taago calanka buluuga. Goobtaa maanta laga taagay, qofkii lagu arko calanka Soomaaliyeed waa la dilaya, waa la tooganayay. Qofkii laga uriyo inuu Soomaali weyn taageersan yahay waa la dilayay. Qofkii laga uriyo inuu maamulkan dhaliil usoo jeedinayo rabbi waxa weeye SNM waa la tooganahayay. Qofkii waxa weye laga uriyo inuu Muqdisho tegey ama deegaan Soomaaliyeed ama Puntland uu tegey oo deegaan ka imaado waa la dilayay. Maantana waxaa ka taagan calankii buluugaha ayaa ka taagan, calankii Soomaaliyeed, calankii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo udhexeeyey ayaa meel walba oo SSC maanta ka mid oo ciidamada ay tageen ka taagan. Waa guul weyn baan dhihi karnaa. Ciidamadu halkaasi ayay shalayba gaadheen. Waxa ay saraakiishu sheegeen, annagoo weliba xeelad ciidan darteed aanan doonayni inaan si toosa u sheegno goobta hadda ay ku sugan yihiin, saraakiishu waxay sheegeen deegaano yar oo weli ku harhsan gacanta nimanka argagixisada SNM oo ka kala tirsan Sanaag iyo Cayn ka tirsan In ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta SSC kusoo celin doonaan. Waxaana rajaynaynaa in saacadaha soo socda iyadana guusheeda lasoo bandhigi doono. Waxaana leenahay guuliyo goboniba ayaan leenahay. Dhanka kale, ciidamadii SNM ilaa shalay galab waxaa lagu ururinahayey oo habqankooda iyo raggii baxsaday iyo kuwii cararay iyo kuwii hesalalay lagu ururinayay, Oog baa lagu ururinayay. Waxaana xalay soo gaadhay goobta Ina Kaahin baa soo gaadhay iyo Nuux Baasta Macaan iyo saraakiil kaleeto oo SNM ka tirsan baa goobtaa soo gaadhay. Waxaana halkaasi lagu ururinayay ciidamadaasi oo waxa weye si habqan ah intay waxa weeye dayrka u jeedeen, iyagoo dhar la-aana, iyagoo maro qabin, wada qaawan, waxa weeye farixadkoodu halkaa uu gaadhay oo ilaa xalay halkaa lagu ururinahayay. Sidaad ujeedaan muuqaalka yar ee qeybta dambe kaga jira muuqaalkeena hordhaca, waxa ay ku ducaysanayaan guusha nimankaa ay gaadheen mid ka weyn Ilaahay inuuna gaadhsiiyo. Guush jabka waxa weyna soo gaadhay jab ka weyn inuu iyagana gaadho, inaanu dib u difaacno diyaar ma unahay bay lahay. Meeshaabay isku urursanayaan nimankan, halkaasay isku ururiyeen. Dhaawac badan, dhimasho badan, waxa weye maxaabiis badan, khasaare badan baa shalay soo gaadhay. Haddana halkaasay isku urursan, waxayna doonayaan inay duulaan kale soo qaadaan bay doonayaan. Marka halkaasi ay isku geen, weliba aan filahayo in ciidamada nimanka SNM aysan ku dhiiran gelin inay dib dagaal usoo qaadaan, sababtoo ah waxaa weye 8000 oo askari oo 14 saldhig joogtay ayaa afar waxa weeye 25 minute cagta la mariyey, 25 minute baa cagta la mariyey oo la burburiyey oo waxa weeye gebigooda dhan ba la jiray. Marka u malayn mahayo maanta inay mar kale duulaan soo qaadi doonaan, laakiin halkaabay isku urursanayaan. Bal waynu arki doonaa tallaabooyinka ay qaadaan iyo waxa weeye kasoo horeeya, iyadana waynu arki doonaa. Isha ayaanu ku hayni doonaa weerar walba iyo goob walba oo iskugu imaadaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ciidamada SSC ay soo dhammaystiri doonaan deegaanada nimanka weli gacantooda ku harsan ee ka tirsan gobolka Cayn iyo Sanaag, sida ugu dhaqsiyaa badan ay kusoo dhamaystiri doonaan. Waxaan leenahay Soomaali oo dhan guul iyo goboniba. Muuqaalka hala sharka, hala fogey, fogeeya muuqaalka insha Allahu tacaala. Guul iyo goboniba ayaan leenahay.